Dhinaca iyo magaalada Baardheere haddii aan eegana, hay-adda sanduuqa badbaadada caruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF mas-uuliyiin ka socday ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi. Ujeedada socdaalka ayaa lagu micneeyay inay tahay inay u kuurgalayaan dhibaatooyinka ay geysteen fatahaadihii deegaankaasi uu ku sameeyey webiga Jubba ee mare magaaladaasi. Wariyaha telefishinka RTN Yaxye Cabdirasaaq Soofe ayaa warkan goor dhoweyd halkaasi nooga soo diray.
Ka socday hay-adda UNICEF oo kormeerayay saameynta uu reebay fatahaadda webiga Jubba ayaa maanta soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolkan Gado, iyagoo indhaindheen ku sameeyey goobaha ugu daran ee fatahaadda uu ka sameeyey webiga Jubba ee mara magaalada Baardheere. Kormeer kadib, wafdigan ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Baardheere iyo kan gobolka Gedo, iyaga oo ka dhagaystay warbixin ku aadan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Baardheere iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa saxaafadda la hadlay markii uu kulanka soo idlaaday, isaga oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigan ka socday hay-adda UNICEF.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii November 2019-ka, waxaa halkan aan ku qaabilnay wafdi ballaaran oo ka koobnaa ilaa shan tiim oo ay ka socdeen hay-adda caalamiga UNICEF oo u ku wargalayay dadka barakacayaasha fatahaadii webiga Jubba uu ku dhuftay iyo biyaha roobka mihigaanka ee ka da'ay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Ayagoo markaan ka wada hadalnay bulshada Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan fatahaaddaas in ay caawiyaan. Arrintaas oo wax badan aan isla qaada dhignay, waan isla garanay in dadkani ay gurmad deg dega u fidiyaan, bacdamaa dadku ay ku dhibaataysan yihiin dhibaatada fatahaadda ay keentana ay wax fara badan keeni karto: baahi, hooy la'aan, caafimaad darro iyo cunno yari, intaasba ay keeni karto. Arrimahaas oo dhan inay naga caawiyaan ka wada hadalnay.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladda sidii loo baahnaa in aysan waxba uga qaban fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee mara inta badan gobolkan Gado.
Anoo ku hadlayo afka maamulka degmada iyo kan gobolka intaba, waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka, guddiga gurmadka fatahaadda qaranka, in shacabka ku tabaalaysan degmooyinka fatahaadda ku dhufatay ee Gado in ay la soo gaaraan gurmad degdega. Roobkii ma harin, ilaa haddadan wuu socdaa. Dowladdu laba falaaj baana soo gaartay, diyaarado kale ay noo ballanqaadeen oo aan sugaynay ilaa haddadan ma hayno. Dhammaan cid kasta oo gurminaysayna waxaa focuska la wada saaray Beledweyne. Walaalahan Beledweyne dhibaato ba'an baa gaartay, in loo gurmado aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, laakiin in dalka intiisa kale la hilmaamana dowladdu arrintaas waa xusuusinaynaa. Gado shan degmo oo ka mid ah ayaa waxaa mara webiga Jubba, shantaba fatahaad bay sameeyeen, Baar Dheereba ha uu sii daranaato. Waxaan markaa aan rabaa inaan u sheego guddiga gurmidka in aysan u qaadan labadii falaaj ee maalin dhaweed ay halkaa nagu soo gaarsiiyeen oo bulshada aan sii gaarsiinay inaysan ahayn kuwa ku filan ama meel wax ka bilaabi karo. Waxaan ka codsanaynaa marka in bulshadan Soomaaliyeed ee reer Gedo lala soo gaaro gurmad degdega.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere.
Aad buu u mahadsan yahay Yaxye.